Inkastoo maanta waxaan la idhaa ama waxaan idhaahda maanan garanayn, haddana soo dhowaada. Maanta waxaan idhaa ma garanayo. Wax weyn baa jira, wax weyn baa jira. Asmada Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Saad la socot ama nashqadaynta iyo qaabaynta loo sameynayo magaalada Boorama, hawshaasi waxay ka soo bilaabatay barigay ka soo bilaabatay, way soo wareegtay oo galbeed bay timid. Marka maanta waxa weeye, shalay maahee daraad baan waxaan halkan kaga hadlay in master balaankani uu horumar yahay. Halkan aan ka sheegay oo ay Boorama u baahnay. Waan idiin sheegay oo waxaan idin idhi Ilaahay baa inoo soo diray wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, dowladda hoose iyo cid walba oo ka shaqaynaysa hawsha nashqadaynta magaalada Boorama. Waayo, Boorama waxay ku sigatay inay isku raran noqotay ku sigatay. Maantase waa alxamdulilah oo ballaarin baa socota, shaqo weyn baa socota, shaqo ballaaran baa socota. Dad baa ooyay, dad baa cabaadaya oon anigu ku jiro baa dumin lagu qoray. Waa horumar weyn, maaha wax la diidi kara maaha. Boorama la qurxinaya oo la wanaajinaya. Marka waxaan idin leeyahay intaan garanaya way dhaaftay iyo waxaan idhaa ma garanaya. Wax weyn jaga yar oo aan ku lahaa galbeedka magaalada Boorama oo nin dhaweydba ilaashanayay oo aan gaarka ka hayay ayaa cagaftu sii jiidhay, way soo jiidhay, waxbayna haynba. Mar Ilaahay yaa jagadaydii ahayd waxbay ma hayn. Taasi waxay ku tusaysaa sharcigu inaanu qofba ka weynay hawshan, inaanan loo eegay hebel baa ganacsadaa, hebel baa maalqabeena, hebel baa danyara, hebel baa siyaasiya, hebel baa la garanaya, hebel baa saxaabtii looma eegayo. Waa qorshe, qorshe fulinteedii iyaday u socoto. Howlgal baa socda, howlgalkiina aniga laftirkayguu saameeyey. Shagaan galbeedka Boorama ku lahaa buu saameeyey oy cagaftu saa u jiidhay. Maanta waxba halkaa igagama hadhinba, waxba xataa meel yaroo yaa sandaqadii aan ka taagto xataa ma hadhin. Mar yaa waxaas meel bal in yaroo ku reebaan waxba leema reebin kawdhe. Marka anigu waa sameeya taydu waa wax weyn maaha, laakiin dad baa 7 jago ilaa 10 jago lahaa ayaa la galay oo la jiiray. Qaar 7 jago lahaa, qaar 3 lahaa, qaar 4 lahaa. Waaba anoo jago keliya lahaa, jagadaydii ahaydna inaadan waxba igama harin. Waa soo dhawaynayaa marbaadu sharci. War maye, maye, waxa weeye iPhone baa le iPhone ya gawdhaha. Walaalayaal, master balaankii waa i saameeyey. Jagadii yarayd ee aan ilaashanayay ee galbeedka Boorama ku taalay waa la jiiray. 5 mitir baa sheegaysaaye, 2 mitir baa malaha yaadhay, 2 mitiroo xataa sandaqadii kama taagi karo. Yaa waxaa sameeye ma garanayo, laakiin waa horumar. Horumarkana waa soo dhaweynaya. Dadka walba kala mid ahay, dadka cabanaya ee magaalada Boorama jooge hawshan master balaanka lagu fuliyey unbaa walaalayaa ka mid ahay, mana dhaliili karo. Mustaqbalka magaalada Boorama dan u tahay, bulshaday dan u tahay. Maanta in la cabaado maaha, Iyo in yani la yidhaahdo jagaday lama dumin karo, seeskayga lama dumin karo, gurigayga lama dumin karo, maanta in la yidhaahdaba ma waa horumar weyn. Booramaa u baahnayd, xilli fiicanna way timi. Jara noo sameeya de jagadaydii beddelkeegii, bal meel hala noo saaro. Iyadoo lacag baa naga gashay, hanti baa naga gashay. Dowladda la hadlayaa anigu, mas-uuliyadda dowladda waxaan leeyahay: waar meesha lacag baa siistay oo hanti baa iga gashay, hantidaa iga gashay dee hala ii soo celiyo. Iyo jagada lacag baa siistay, ma ahayn bilaash ma ahayn. Maxaa waxaygii waa liibsaday. Maanta in la yidhaha waa la jiiray, waa la soo jiiray, waxba laguma siinayo, dee ma noqonayso. Waxaan diidaynaa baa waa horumar, horumar soo kordhay wey. Horumarka qaybtiisuna qorshayn baa ka mid a. Qorshaynta dadka waa in loo sameeyo. War waa in qorshe lay sameeya de jagadaydii bedelkeeda waa laysiiyo, waa in dhulka guuda laysiiya. Imka aniga saan soo jeedinayaa maanta bilaa jagaan ahay, saas baan xataa ku ritay oo waan ilaashanayay, waxaan ilaashanaya waa la hormariyey. Maxaa waxba ma haya de, waxba ma haya imika. Ahligay baa fadhiya, cidlaan kusoo dhacay. Maxaa u maray? War Ilaahay baan leenahay, Ilaahay baan leenahay. War sharcigii baa na qabtay, sharcigii lagu fulinayo howlaha guud ee master planka Boorama anigu i qabtay, aniga u saamey aniga. Hadda jaga ma hayo, waxba ma hayo, waa dikin daakin. Maxaan idhaha? Waa kaas waxaan idhaha anigu ma garanayo. Horumar baa soo kordhay, horumarkaan waa hambalyeynaynaa. Booramay dan u tahay hawsha master planku iyo magaaladan baa laga ilaalinaya, iskuraran bay noqotaa laga ilaalinaya. Waarunoo Gadabuursi Boorama isku koobay, halkan ay kusoo urureen, meeshan ay kusoo urureen baa laga ilaalinaya in iskuraran noqoto oo ay hadhow isdulfuufuulaan dee oo yani dee in adeerayaal hawl fiican baa meesha ka socota, qorshayn baa socota, balaani baa socda, nashqadayn baa socota, waa hawl wanaagsan. Maanta cid cabanaysa magaalada Boorama ma jirto, walaa aanan cabanayn, anigu ma cabanayn oo aniga wixii anigay dhaafi waayey dee ganacsadaha ma dhaafayo, oo siyaasiga ma dhaafayo, oo ninka la garanaya ma dhaafayo, oo suldaanka ma dhaafayo, oo cidna ma dhaafayo. Wixii anigay dhaafi waayey siduu qofka u dhaafaya? Ma dhaafayo, ma dhaafayo. Horumara ee aad maalin dhawe soo dhaweysay adigu saameeyey, dee waxaad tiraahdo ma jirtaan jiro ambalyan. Marka waxaan soo jeedinaya oo leeyahay waa niman yahow, dee jagadii layga jiiday ee maanta aan waxba ka hayn, bal qorsho aniga halay sameeyaa, qorshaha lay sameeyo oo jagadaydii lacagteeda lay soo celiyo. Wayna ahayn dee bedelkeega la siiyo dee. Nin xoolihiisa yahay meeshii doonto baa ayaa laga siiyo. Lacag baa siistay, hanti baa iga gashay, bedelkeegii baa rabaa maanta. Inkastoo horumartoo soo dhawaynayo, haddana walaalayaal jaga la'aan ma noqon karo. Lacag baa iga gashay, ama lacagtii ha laga celiyo ama dhul ha laygu bedelaa leeyahay. Intaa wax ka dhexeeya ma jiraan, laakiin ha idinku celiyo nashqadayn magaalada Boorama mustaqbalka wax weyn ka tari doonta haddii alla yidhaa. Balse iminkaan ila sii hadlaya qolada dowladda, waxaan leeyahay: war walaalayaalow, beddelkaygii baan rabaa, dhulkaad cagafta mariseen beddelkeygii baan rabaa, ama lacag siiya ama dhul siiya. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan, labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Keligay ma boqolaalka qof bay magaalada Boorama jooga kala mid ah Axmeda. Annagu wax la'aan ma joogi karayn, waa lagu marinaya, dee ma noqonayso. Waa in qorshe lanoo sameeyo, jagadaydii lanoo celiyo oo beddelkayga lana siiyo, amase waa in lacag lana siiyo, jagooyin kale aan ku iibsano. Kama mama diidayn, anagu ma diidanin master planka, cid ka soo horjeedaa ma jirto, waa horumar. Balse lacagtayda lanoo celiyo. Lacag baa naga gashay, hanti baa gashay, meeshu bilaash ma ahayn, dhul bilaasha ma ahayn. Waan soo dhawaynaynaa, anagu ma diidanin, laakiin qorshe waa la in lanoo sameeyo.
Waa in dhulkan guuda wax lanaga siiyo oonu annaguna aan degnaday. Ilaa imika shaqadaadii waday noqotay oo waa la jiidho iska soco. Dee halkee taga, halkee taga, meelaa taga ma garanayo, meelaa taga ma garanayo. Lacagteeda meelaan doontaan rabaa, shaqadaydii cagabtu martay ee bedelkeygii baan rabaa. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.